Anigoo ah magaceyga Xamdi Cabdulaahi Cabdikariin, waxaan ku dhashtay magaalada Muqdisho. Meeshaan waxaan ka baafinayaa adeeraday oo magacooda la yiraahdo Cabdinaasir Cabdikariin Xaaji Cigaal iyo Axmed Cabdikariin Xaaji Cigaal, eedaday oo ah Samsam Cabdikariin Xaaji Cigaal. Markii iigu wardambeysay waagii uu aabahayga oo noolaa, laakiin hadda aabahayga oo dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Hooyaday oo ah Qamar Nuur Cumar oo ayadana ah oo adeeraday oo ah qabiiladooda ah ee Majeerteen, gaar ahaan ay ka yihiin reer Bicdyahan, reer Guuleed Samatar. Intuu aabahay noolaa ayaa igu wardambeysay. Haddana waxaan rabaa asxaabe inaa adeeraday iga gaarsiisiin. Waxaan baafinaa adeeraday waaye. Waxaan ahaa qof oo weligeeda aan la kulmin adeeradeeda. Hadda waxaan jeclaan lahaa in meel alla meesha ay joogaan inay hadee maqalkayga iyo muuqayga arkaan inay isoo raadiyaan. Waxaan raadinayaa adeerkay oo ah Cabdikariin, adeerkay oo Cabdinaasir Cabdikariin Xaaji Cigaal, Axmed Cabdikariin Xaaji Cigaal, Samsam Cabdikariin Xaaji Cigaal oo aan u degaan Gaalkacyo oo markii dhabeeya laygu sheegay. Waxaan rabaa inay ila raadisiin oo reerkaas oo ay ka dhasheen Majeerteen, reer Bicdiyaan, reer Guuleed Samatar oo ah. Soomaaliye, waxaan iga codsanaa mar labaad mar saddexaad inaa ila raadisaan reer aabahey tolkeyga aan weligeena arkin. Aan rabaa inaa ila raadisaan, waan huwa inaa ii raadinaysiin Soomaaliye, anigoo ah gabadhiina. Waa inaa ii raadisaan adeeradeyga, tolkeyga, cidda aan ka dhashay waa inay isoo raadinayaan. Markii ugu wardambeysay waxay joogaan Gaalkacyo, meeshay degaan waana Majeerteen, reer Bicdyahan, reer Guuleed Samatar waaye sida aan ku maqlay. Sidaas reerkaas waaye. Reer abti hooyadeen waa reer Shiiqaal ah, marka ayagaana isoo korsadeen. Aniga hadda waxaan ku suganahay xerada qaxootiga Xaga Dheer. Waxaan la noolaa reer abtigey aan la joogaa, reer adeeraday iyo eedayaashay weligeyga ma arkin. Waxaan joogaa qaxootiga Xaga Dheer aan joogaa. Waxaan rabay inay adeeraday oo isoo raadiyaan, ana saan usoo raadiyo ayagana inay isoo raadiyaan meel alla meesha ay joogaan. Weligeyga ma arkin reer adeeraday, ma arkin eedayaasheeda, ma arkin reer abtiyaa isoo korsaday. Walaashay qof xaas waaye, walaalkay sidoo kalena asne reer buu leeyahay, mid baa reer lahayn. Marka waxaan rabi lahaa asxaabey inay oo adeeraday ila raadisiin oona laysoo raadiyo.